Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin badda wadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a UNHCR oo daba socota saraakiil TPLF oo laga soo dhiibay dalka Jabuuti. Suudaan oo shaaca ka qaaday in Itoobiya ay ciidamadii ugu faraha badnaa kusoo daabushay xuduudda ay wadaagaan iyo xiisad halkaasi ka taagan. Ciidamada Itoobiya oo kusii qulqulaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo ururka ONLF oo weerar afka isku qaaday. Go-aano kasoo baxay guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya, 14 goob doorasho oo dowlad deegaanka Soomaalida laga hakiyey. Dhanka iyo Soomaaliya wararkan idinka haynana waxaa ka mid a Rooblo oo qaaday tallaabo muujinaysa inuu u dhexeeyo mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in la iibsaday askartii loo qaaday dhanka iyo Eritrea. Iyo ugu dambeyntii ciidamo galay xafiiska guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la sheegaya inay xogo badan halkaasi kala baxeen. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna dhanka iyo Itoobiya ee UNHCR ayaa cambaaraysay saddex qof oo qaxooti Itoobiyana, kuwaasi oo Jabuuti ay usoo dhiibtay dalka Itoobiya. UNHCR ayaa aqoonsatay laba ka mid ah saddex qof oo laga soo dhiibay dalka Jabuuti, waxayna UNHCR sheegtay inay ahaayeen qaxooti Itoobiyaan oo ku noolaa dalkaasi Jabuuti. Saddexdani qof ee laga soo dhiibay dalkaasi Jabuuti ayaa ka mid ahaa saraakiisha TPLF oo halkaasi baxsad ku tegay. Dowladda Jabuuti ayaana dhowaan usoo gacangelisay dowladda Itoobiya. Si kastaba ha noqotee, guddiga booliiska federaalka ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Habtom Gabre Salaase, Masale Tamane iyo Corneyl Maxamed Biruhu ay ka mid ahaayeen xubno baxsad oo ka tirsan kooxda TPLF. Xafiiska baadhitaanada ee guddiga booliiska federaalka ayaa sheegay inay samayn doonaan baadhitaano dheeraada si loo hubiyo xogta dhabta ah ee saddexdani nin. Qoraal ay soo saartay UNHCR ayaa lagu yidhi: magangeliya doonka iyo qaxootiga meel kastoo ay ku sugan yihiin yaan dib loogu celinin meeshii ay kasoo baxsadeen. Waxay la kulmi karaan waxyeelo aada u daran sida cadaadis, jirdil ama si ka baxsan bini-aadanimada oo sharaf dhac ku ah. Hay-adda ayaa rajaxumo ka muujisay sida ay dowladda Jabuuti ula dhaqantay qaxootigaasi. Agaasimaha Bariga Afrika ee UNHCR ayaana ugu baaqay mas-uuliyiinta Jabuuti inay ilaaliyaan waajibaadkooda caalamiga ee la xidhiidha magangeliya doonka. Arrintani ayaa imanaysa xilli kooxda TPLF laga ugaarsanayo guud ahaanba dalalka xuduudda lala Itoobiya. Jabuuti ayaana ahayd wadankii saddexaad ee xukuumadda Addis Ababa usoo gacangelisa saraakiil baxsada oo ka tirsan kooxdaasi TPLF. Dhanka iyo xiisadii ka taagnayd xuduudda Suudaan iyo Itoobiyana, dowladda Suudaan ayaa shaacisay in ciidamadii ugu faraha badnaa ay Itoobiya kusoo daabushay dhanka xuduudda. Suudaan ayaa sheegaysay in Itoobiya ciidamo dheeraada ay ku daadguraynayso xadka ay la wadaagaan, xilli ay maleeshiyaadka Amxaaradu ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah beeraleyda reer Suudaan. Itoobiya weli kama hadlin warkani kasoo yeedhay Khartuum. Xidhiirka labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeya ayaa xumaaday markii taliska Suudaan isbedelay ee milatarigu uu talada ka tuureen Albashiir. Xiisadaha ayaana uga sii dartay markii milatariga Suudaan ay aagga Alfashaqa ee gobolka Qadaarif ay ka bilaabeen guluf milatari oo ka dhan ahaa beeraleyda Amxaarada ee deegaanadaasi ku dhaqnaa. Sarkaal sare oo aan magaciisa la sheegin oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u waramay Suudaan Tribune, waxa uuna sheegay in Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo dheeraada kusoo daadguraysay deegaanada lagu magacaabo Taya, Umudablo, Haskinet iyo sidoo kale Khataraan oo ka tirsan gobolka Gadaarif. Sarkaalkani ayaa sheegayay in milatariga Itoobiya oo ay taageerayaan maleeshiyaadka Amxaaradu weeraro ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada Suudaan ay ku lahaayeen deegaankaasi Alfashaqa. Xiisada u dhaxaysa labada dal ayaa hawada isku sii shareeraysa, marba marka ka dambaysana waxay usii dhowaanayaan in dagaal furan oo aan la mahadinin uu dhex maro labada dal. Dhanka iyo gudaha Itoobiya haddii aynu u laabanana, milatariga dalka Itoobiya ayaa la arkay iyagoo kusii qulqulaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Dagaalada ka socda gobolka Tigreega ayaa lagu tilmaamay midkii ugu xumaa ee qarnigani ka dhaca Geeska Afrika. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa khudbad uu goob fagaaraha ka jeedinayay maalin dhaweyta waxa uu ku sheegay in dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu ka adag yahay midkii Itoobiya iyo Eritrea dhex maray. Dagaalo adag oo ay soo qaadeen jabhadda TPLF ayaa la sheegay.
Inay kasoo cusboonaadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey gobolkaasi waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo culus oo u dhexeeya TPLF, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo dhana ay ka socdaan buuraleyda gobolkaasi waqooyiga ee Tigreega. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo bandhigaysay kumanaan dagaalyahanadooda, kuwaasi oo u muuqday dhoolatus ay sameynayeen, waxayna sheegeen in deegaano dhowra ay la wareegeen dagaaladii ugu dambeeyey aaggaasi ka dhacay. Haatanna dowla deegaanka Soomaalida, madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale ururka ONLF ayaa weerar afka isku qaaday xilli laysu diyaarinayo doorashooyinka dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa weerar afka ah ku qaaday ururada mucaaradka ee deegaankaasi, iyadoo ay bilaabatay loolanka u dhexeeya xukuumadda iyo ururada siyaasadda. Madaxweyne Cagjar ayaa ku eedeeyey ururadaasi oo qeyb ay ka tahay ONLF inay hayso faham darro dhanka siyaasadda ah xilli doorashada dalka ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad. Hadalka madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida ayaa ka cadhaysiiyey mucaaradka, waxaana si kulul uga jawaabay ururka ONLF, kaasi oo madaxweyne Mustafe ku sifeeyey inuu hogaanka u hayo maamul fashilmay. Afhayeenka ururka ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, ayaa sheegay in Cagjar uu ku fashilmay hirgelinta nidaamka dawliga ee shacabka dib loogu calinayay canshuurtii laga soo qaaday. Hadaladani ayaa kusoo aadayay xilli ay xukuumadda iyo ururada siyaasaddu isku hayaan sidii ay ku kasban lahaayeen kalsoonida dadka codbixiyayaasha ah ee dhowaan codkooda ka dhiiban doona doorashooyinka loo ballansan yahay deegaanka. Waxaa deegaanka Soomaalida oo ka mida 10-ka dowlad deegaan ee xubinta ka ah dowladda federaalka Itoobiya ka socda diyaargarow xoogan oo loogu jiro sidii doorasho guud deegaanadaasi ay uga dhici lahayd, inkastoo xisbiyada mucaaradku ay walaac ka muujiyeen geedi socodka diiwaangelinta codbixiyayaasha, iyagoo ka cabanaya guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya. Afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo u waramayay idaacadda BBC da ayaana sheegay sida tan. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa go-aano culus ka soo saaray 14 goob doorasho oo deegaanka Soomaalida ka tirsan. Komishinka doorashooyinka dalka Itoobiya oo shalay kulan la yeeshay xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxa uu sheegay inay ogaadeen 54 goob doorasho oo u baahan in dib loogu soo daabaco warqadaha codbixinta. Goobahanina waxaa ka mid ah 14 goob doorasho oo deegaanka Soomaalida ku yaala. Komishinka ayaa caqabadaha ku xeeran daabacaadda cusub usoo bandhigay xisbiyada oo ay tala wadaag la sameynayeen, waxayna soo jeediyeen in goobaha daabacaadda dalka gudihiisa lagu sameeyo lana bedelo kuwii hore, ama si goobahani loola mideeyo goobaha amni darradu ay ka jirto ee xilliga doorashada la asteeyey inaan laga qaban karin. Isku soo duubo, komishinka ayaa sheegaya in laba wado oo keliya lagu xallin karo dhibkani. Midda koowaad ayaana ah in dalka gudihiisa lagu soo daabaco warqadaha codbixinta, islamarkaasina kuwii hore la bedelo. Midda labaad ayay ku sheegeen in goobahani lala mideeyo goobaha amni darradu ay ka jirto ee doorashadu aysan ka dhici karin xilliga loo asteeyey in guud ahaanba ay doorashada dalkaasi Itoobiya dhacdo. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkan idinka haynana, ra-iisul wasaare Roble ayaa qaaday tallaabo muujinaysa inuu dhexdhexaad u yahay mucaaradka iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka kooban toddoba xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrinta doorashooyinka ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan dalka. Guddiga ayaa si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha uga taageeraya arrimaha doorashooyinka oo xal waara laga gaaray dabayaaqadii bishii hore kadib dadaalo uu sameeyey Roble. Sida ay ogaatay warbaahintu, guddigani ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu u dhisay sidii uu saameyn xoogan ugu yeelan lahaa xifiltanka ka dhex aloosan madaxweynaha wakhtigu dhammaaday iyo mucaaradka. Guddiga cusub ayaa waxa uu ka shaqayn doonaa isku xidhka dhammaan howlaha doorashooyinka iyo hay-adaha ku shaqada leh, gaar ahaana beesha caalamka, golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada kale ee doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isaga oo ka cararaya xifiltanka ka dhexeeya kooxahani waxa uu guddigani hoggaan uga dhigay Cabdiqaadir Cilmi oo 10 sane ay iskala shaqaynayeen hay-adda ILO. Cabdiqaadir oo hogaamin doona kooxda fududayn doonta howlaha doorashooyinka 2021-da ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha u xushay inuu hogaamiyo qof aan sirihiisa la wadaagin kooxaha siyaasadda ku hardamaya, uuna kasbado kalsoonida dhinacyada kala duwan ee beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha ka agdhow. Magacaabista guddigani farsamada ee doorashada ayaa timid kadib markii uu jaawareer ka dhashay qaabka uu Rooble u maraynayo mas-uuliyadda loo igmaday ee qabashada doorashada loo dhan yahay. Madaxa guddiga farsamada Cabdiqaadir oo loo yaqaano Cabdul waxaa ku lamaan Cumar Cabdulla Dhegey oo isaguna khabiir Arrimaha doorashooyinka, horeyna u ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee 2016-kii. Tallaabada uu qaaday Rooble ayaa hordhac u ah qorshaha kalsooni dhiska saamileyda siyaasadda iyo weliba xoojinta wada shaqaynta beesha caalamka oo xukuumadda u ballanqaaday inay ka taageerayso arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xilligani xoogga saaraya inuu ka baaqsado in saameyn uu ku yeesha hardanka madaxda sare ee dowladda iyo mucaaradka, islamarkaasina qorshaha doorashada uu sidaasi u socdo iyadoo dhinacyadaasina aysan faragelin ku yeelanin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shaaciyey in la iibsaday askartii loo qaaday dhanka iyo Eritrea. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayey arrinta dhallinyaradii ay dowladda Soomaaliya tababarka ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaasi oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen, ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dhallinyaradaasi la iibsaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Farmaajo ka dalbaday inuu nolol iyo geeri miduun ku sheego dhallinyaradaasi maalin kasta waalidiintii dhashay ay walwalka iyo cabashada bannaanka la taagan yihiin. Dhallinyaradaasi waxaan ku tilmaami karaa kuwo la iibsaday. Dowladdii dhallinyaradaasi qaaday waxaa laga leeyahay inay dadka soo hor istaagto oo tidhaahdo: "War dhallinyaradaasi wacaalkoodii waa sidaas, war sidaasi mas-uuliyad ma aha." Hal nin oo dowladdani ka tirsan kuma dhaco inuu warbaahinta uu soo istaago uu yidhaahdo dhallinyaradaasi aan iibsanay halkaasi ayay ku dambeeyeen, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raggii xilalka hayay xilligii dhallinyaradaasi la qaaday ee aan hadda xilalka haynin waxa uu xasuusiyey inay haystaan fursad ay dadka ugu sheegi karaan inay og yihiin hanaankii loo dhoofiyey dhallinyaradaasi iyo xogta ay ka hayaan halka ay ku dambeeyeen. Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi in Qaramada Midoobay ay maalin inoo sheegto in dhallinyaradeenii dal kale ay ka dagaal gashay, maalinna madaxda dalal kale inoo sheegaan in dalkeenii la saxeexday dalal kale, nagama qabato madaxda aan mas-uuliyadda u dhiibanay. Madaxdu waa kuwa dadkooda soo hor istaaga ee u sheega runta, xataa haddii ay qadhaadhahay. Waxaad qarin kartaan ma laha ee sheega inta aysan gaadhin meel halkan kasii qadhaadhe. Ugu dambeyntiina, ciidamo galay xafiiska guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay xogo badan ka qaateen halkaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo ay u dhaceen xafiiska guddiga difaaca golaha shacabka Soomaaliya oo waday baadhitaano la xidhiidha dhalinyaro Soomaaliyeed oo askar ahaan loogu qaaday dalka Eritrea. Ilo wareedyada oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey ay galeen xafiiska dhowr maalmood ka hor, ayna qaateen qalab badan, kumbiyuutarro, cajalado iyo xogo badan oo halkaasi ku jiray. Xubnaha aan la hadalnay ayaa intaasi ku daray in xogta la qaatay ay ka mid tahay baadhitaano la xidhiidha askar ay dowladdu geysay dalka Eritrea iyo kaydka guddiga difaaca ee sanadihii lasoo dhaafay. Macadda sababta loo beegsaday xafiiska guddiga, hase yeeshee waxay sida muuqata u badan tahay mid looga hortegayo baadhitaan la xidhiidha askar Soomaaliyeed oo la geeyey Eritrea oo arrintooda ay aada uga sii darayso maalinba maalinta ka dambeysa. Ciidamadani oo dalka ka maqan muddo ka badan 2 sano ayaan weli war rasmiya laga haynin xaaladooda dhabta. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenna. Ku mahadsan idin la socodkiina.